Muqdisho, caasimadda aan jecelnahay, waa magaalo si xowli ah u korayso dhinaca dhismaha iyo ganacsiga. Waa hubaal inay Muqdisho u baahan tahay wax soo saar gudaha dalka ah si aan u yareyno ama aan u joojino ku tiirsanaanta alaabaha dibadda laga keenayo. Waxaan u baahannahay inaan helno beddel tayo sare leh oo lagu farsameeyo gudaha dalka. Maanta waxaa idin wadaa hal abuur dhalinyaro ku tirsan, waxaana booqasho gaar ah ku tagay shirkadda Xalana Market oo ah shirkad Soomaaliyeed oo sameyso alaabo tayo sare leh kuna farsameyso gudaha dalka. Alaabaha ay sameyso waxaa ka mid ah alaabaha jiifka guryaha, armaajooyinka iyo qalabeynta xafiisyada. Waxaan la kulmay Mahad Dirqaayo oo ka mid ah maamulka shirkadda oo dhammaantood u badan dhalinyaro Soomaaliyeed. Wuxuu ugu dhahay alaabaha Xalana Market ay sameyso laba qaybood waay. Qaybna design-ka anigaa leh, qaybna macaamiisha design-ka ayagaa la yimaado. Design alaale design-ka la yimaatidna, injineerada Xalana Market waxay diyaar u yihiin inay kuu sameeyaan. Sida ay shirkadda ballan qaaday, alaabaha waxay noqon doonaan mid tayo ahaan ah ka liidan kuwii dibadda laga keeni jiray, laakiin kana qiimo jaban, dooqaadan lagu sameynayo. Xalana Market waa tusaale muujinaya awoodda ganacsiga maxalliga ah ee Soomaaliya. Waa sheeko ka hadlayso riyo dhab ah oo rumowday, riyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhisan mustaqbalka dalkooda. Tayada gurigaada, qiimaha xafiiskaada. Ku soo dhawaada channelkayga Ciise Cabduqaadir. Halkan haddaa ku cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid. Gurigaada iyo xafiiskaada ku qurxi wax soo saarka dalka.
Mr. Ciise Cabdiqaadir, kusoo dhawow Xalane Market, kusoo dhaweynaynaa. Hadeertaa meesha aad joogto waa warshadii qaybtii aan ku sameynayna jiifka. Marka jiingad ilaa dhowr shaqo kala duwan ay qabataa. Haddii ahaan lahayd jiifkii dalka oo sidii astarada kor u sameynayno, haddii ahaan lahayd sameynta jikooyinka, haddii ahaan lahayd interior design iyo qalabeynta xafiisyada iyo hay'adaha oo kale iyo meelaha oo lagu gado waxyaabaha dumarka lagu qurxiyo, bukeerada, meelahaas waxyaabahaas oo la qabanaa. Marka laakiin hadda qaybta aan qaban waa qaybta aan ku sameyno, ku soo saarno jiifafka. Waan qaybta ugu muhiimsan oo shaqadana ka socoto. Hadda meesha aan joognaa meeshii kunshaasta ku jiri lahayn. Marka hadda wixii dalab kasoo gudbo xarunta kasoo gudbo intii usoo gudbaan injineeradan waa kuley shaqada isbuuca isku yeelan, isbuuc isbuuca shaqada marka loo kala gudbiya oo process maraan. Dadkan waqtigaa loo qabtaa markay shaqada ay dalbadaan oo kale. Shaqada marka meesha lagu soo saaro processkii ka kala marto dhow injineerada isku fahmaan meeshaana inta shaqa laga rabo isbuucaas inay soo saaraan. Marka waa nidaam ku shaqeeya qaabkaas waa kaas.
Waxaan ku dhowahay Xalane Market. Hadda marka aan qaybta oo iibinta joognay, waxaan aragnay jiifaf badan oo loo maleynayo inay estro yihiin. Soomaalida laba xabay wax u kala qaadaan, estro iyo gudaha. Awal waxaan arki jirnay jiifaf badan oo kuwa gudaha oo alwaax iyo waa taqaanaa faarihi.
Waa soo gudub, waa soo gudub.
Waa soo gudubnay. Hadda jiifafka qaarkood marka arko wadanka lagu sameeyo marka la dhahay, waa la yaabay. Sababta Xalane Market usoo booqdan alaabtaas kamid ah inaan xaqiijino wax soo saarka gudaha wadanka inuu horumar badan dhinaca oo furniture ka gaaray. Hadda waxaa ujeedaa qeybo badan oo dhisaano naga diyaarsan oo jiifka guriga, jiifka bas xataa dadka qaarkood jiif markay maqlaan waxay u maleeyaan sariirta la seexanayo. Jiifka waxaa kamid ahaa la dhahay armaajada iyo qolkaas wixii gal lahay dhammaan.
Macnaha xataa mararka qaarkood kiisa design-kiisa uu noqdaa.
Hadda cabiro kala duwan aan ujeedaa oo nii diyaarsan. Update naga siin.
Horta marka koowaad hadda waxaan waa gacan artist, waa qof walba moogta sida wax isku fahmaa. Artistkana hadda waa engineerka hadda makiinada saaran asuu ku sawirta suu yani to do listigiisa oo dhow inta shaqo u taalo uu ogaado wax haddii moogtahay nidaam ku socon qofku wuxuu u dhiman iyo wuxuu qofku ma kala ogaan karo. Marka hadda isbuucii kasta meesha marka waa la update gareeyaa. Isbuuca shaqada u taalo meesha ku qortaa inta armaajo jiif. Waxaan hadda waa jiifka sugaan armaajooyinkiisa waaye. Hadda waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan jiif armaajooyinkooda waaye.
Kala cabir iyo qaar isku cabir.
Kala cabir kul yihiin. Meeshaan kala ujeedid waa tabaleediyadoodii, kuwdiimadoodii, sariirihii. Marka meeshaan waxaa lagu diray to do listiga, waa billboard listiga qor waaye, fahmaysaa? Iyaga isku fahmaan anaga, laakiin marka hore waxaa soo siinaa sawirka oo interior design oo nashqadeynta ah. Sawirka soo gudbinaa, sawirkay markay isku gacan ahaan inta kusii diyaarsadaan sida shaqadooda sii wataan, wax u harsan iyo wax qabtan markay fahmaan.
Waa kaas.
Xalane Market ahaan, maxaan igu dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha inaad ka saarteen, adigoo lacag la heli kartiin in aad dibadda alaab ka keentiin oo iibisiin? Hadda waxaa doorateen gudaha, wax soo saarka gudaha inaad maalgashateen. Maxaan igu dhiirigeliyey?
Wax badan horta nagu dhiirigeliya, waa mahadsan tahay. Waxaa horta nagu dhiirigeliya waxaa kamid ah in horta mar kasta waxaa ogaataa wax wadanka lagu sameeyey, wax dibadda laga keenay, mar kasta waxaa quality badan oo qiimana yar oo dalka lagu sameeyo. Dadkeena waa dad reer guuraha, Soomaali asalkooda dad socoto waayo, waa dad markasta guurguuro waayo. Marka waxyaabaha nagu dhili waxaa kamid ah alaabaha extra oo kale. Qofka hadduu mar ama mar saddexaad, mar labaad la guuro, waa finish, waa alaabta inuu iska iibiyo, mid kale soo iibsado waa. Laakiin alaabaha dalka lagu sameeyo 100 jeer ka badana macnaha la guuri kartaa, alaabta weli sideeda ku waanaysaa. Sababto waa waxyaabaha dadka badan hadda soo jeesteen waxay tahay in ciladahaas ay arkeen. Anakana ciladahaas markaa arag inaan horumari karo dadka, inaan alaabta si jeclaysiino. Yacni marar qaar waxaa dhacda in qofkii design jiif extra intuu keensado inuu yidhahdo jiifkan ii sameeya, soo dalka u sameyno. Marar qaar Pinterest ay kala soo degaan, marar qaar Instagram iyo meelo kale Carabiya kala imaada design noo sameeyaan. Marar qaar anigaan design qofka u diyaarino, shaqeyn diiwaaniyo noo diyaariyo.
Hadda waxaa u fahmay design-adaa samaysiin qaarkood dalabna inaad ku samaysiin, qaarna adika diyaarsatiin. Tusaale ahaan, hadda ani hadda jiif ka arko Pinterest ama Instagram, qof oo alaabtiisa waddan kala joogo oo sawirkan i tuso, injineeradiina caadi u sameynaya?
Haa, caadi u sameynaya. Qofka hadduu sawir la fahmayo, video la fahmayo uu keensado, yidhaa alaabtan saan iyo saan eh. Xataa marar qaar waxaa dhacda in qofka intuu laba alaab kala duwan u keensanayo, wuxuu leeyahay alaabtan intaan iga qaad, alaabtan intaan iga qaad.
Laba design oo kala duwan, qaybta armaajada haddaa nooca u rabtid, haddaa jiifka nooc kale u rabtid, qolka design-kiisa, wax walba.
Waa fahmay. Marka saasoo kale way jirtaan. Qofkan hal video ku wada keensana, wuxuu ku leeyahay alaabtan sideed ay samee. Marka waxaa sameynaa, marka qofka sidaas markuu kaloo keensado, waxaa weydiinaa kalarka loogu dhigayo kale kumsootin bakhaarka yaalaan dhanaan geynaa oo kusoo tusi doona insha Allah. Waxaa kaloo geynaa qaybta ay yaalaan marooyinka loo gelin lahay, habeen gacmihii wararka lahay, joodarigii, wax walba macnaha wax customized qofka asiga uu doornaa. Waxyaabaha kale dadku doon waxaa kamid ah qofka jiifka dibad markuu imaanaa wuu diyaarsan yahay already, sidiisa wax kama bedelin kartid. Laakiin jiifka dalka wax kasta oo gelaya ha yaraadaan bilowda dhammaad, qofka macmiilkaa dooranaya meel kasta kalarkiisa, nalka gelaayo, marada gelayso, joori gelaayo, lugaha gelaayo, maanikooyin gacmaha gelaayo, xataa saktuurka nooca gelaayo, qof walka asaa dooranaya. Marka hadhow qofku wuxuu asiga design garaystay aan ku sameynaa, waa qaabkaas.
Waxaa kala kulanteen macaamiisha oo feedback ahaan markay isticmaaleen alaab gudaha waddanka lagu sameeyo?
Waqti maasha Allah, feedback aad iyo aad u wanaagsan, waana waxna farxad geliyo markay qofku factor meesha soo booqdo, alaab diyaarsan oo arko. Su-aasha ugu horeysa na weydiiyo waxaa su-aasha alaabta aan sarnaa. Maanta aad inoo farxad gelisaa alaab annaga aan sameynay, dalka ku sameynay, injineer Soomaali sameeyeen, inay lamid noqoto alaab lasoo dhoofiyo iyo makiinado casri ah. Walow hadda makiinado iyo wax casriya saas 100% aan haysan, haddana farxadaa dareena markuu qofku yiraahdo alaabta aan dibadna soo
Alaabta wax soo saarka gudaha la barbar dhiga alaab Turki ama China laga keeno, wadamo naga awood badan,
Aniga sidaas waxa war wadan uga horumarsan alaab lagu soo sameeyey, alaab wadankeena lagu sameeyey, yiraahdo iyadaa qofku u kala garan waayo ilaa anaka u sharaxna maane. Taas horta wax fiican noo tahay. Waa caqabado waa iska jirtaa, laakiin feedbacka ka badan markasta intii wixii badanaa la qaataa, waa intii nagu amaantaa ka badan.
Hadda waxaan sii aadaynaa qaybta oo
Oo wax soo qaybtii bandhiga imaan saleska. Maasanta. Hadartaan waxaa imaanay qaybtii saleska ama bandhigii alaabihii lasoo sameeyey lagu soo bandhigaa. Soo qof markaad dalab ku qabatid, yani inaa alaabtii sida iskaala ordido gurigiisa dhow, wixii qaladaad kuu soo noqdo haddana soo noqdo kasasaxna oo iska ilaalinaa. Oo meeshaan waa meeshii qof alab marka loo sameeyo intaa lagu diyaariyaa alaabtii oo dhammaystiran, armaajadii, sariirtii, macan waa firaashanaa, barkimii. Hadhow qof markuu imaado wuxuu arkaa alaabtii u dalbaday. Hadhowtii qofku markuu imaado wuxuu arkaa alaabtiisa wuxuu qaabkii kusoo baxday, gurigiis markii la geeyna qaabkay kusoo bixi lahayd, fahmaysaa? Kadib marka qofku uu qanco, haddii uu markaas wax looga bedelayo ama wax uu arko oo kale, isla inta uga saxnaa qofka confirm waa markuu yiraahdo gaarigeena iyo shaqaaleena iyo dadka kala dhammaystiran ay alaabtii furaan, gurigeedana ugu soo xiraan. Marka qaybtan intii noo qabato waa intaas. Dadkii macaamiisha imaadana aan kusoo dhaweyno, wixii la soo diyaarin meeshaan lagu diyaariyo, lagu soo bandhigo. Taas hadda qaabilsan yahay qolkan.
Caqabadaha waaweyn ee Xalane Market la kulantay ama wajahda mar walba wax noogu sheegi kartaa?
Yow, haa, hal mid horta saaid u jahnaa markaste, midaas oo ah, for example, hadda adoo kalaa customer waa soo gasha carwada. Markaa soo gasho, waa hadee waa kuu sheegay, waxaan weydiinaya alaabtan Esther miya ama dad dibadda miya? Jawaabteedu waxay noqonaya maya. Automatic qof markaa dhahdo alaabtan alaab dalka waaye, yani ma aqaan dadku wax qulubtooda waxa isku beero, wuxuu aaminaa alaabtan in yacni ay ka qiimo 100% ay ka hooseyso alaabta dibadda. For example, tusaale, qofkan hadaa dhihi lahay alaabtan Esther waa qiimaheedu waa intaasoo kun ama intaas, waxaa laga yaabaa inuu gorgorta hadal iyo geli lahaa. Laakiin markaan alaabtan qofkan waa alaab dalka, laakiin wixii materialkii sidii dibadda oo kale u sameynay, qiimihii intaas u dhow wax u dhow kala gorgortan, wuxuu leeyahay alaab dalka maalin dalka qiimahaas iga siiya. Yani wixiina waa amaana sigeed inay wixii loo qurxiyin uu ogsoon yahay, haddana weli wuxuu rabaa alwaaxyadii xilligii hore la sameyn jiray, qiimihii joogi jiray, isla qiimaha inuu kan macnaha uu kala garto. Wixii macnaha halkaas ay kugu darayaan oo kale badanaa inaan ka dhaadhicino inay difference u dhexeeya alaabii hore midaan alaaba dibadda waxay ku inaan fahansiino aa waqti energy nooga baxday marka hore, kadib aa wixii qofkii haddana markaas aa la galnaa. Caqabada ugu badan aa wajahan taas ah.
Caqabada ugu weyn waxa waa inay dadka aaminin in alaabtan waddanka gudihiisa lagu sameeyo.
Markaa u sheegtinay wixii down ka dhigayaan, waxaan wax kastoo dalka waa liidaan badanaa aniga Somaliland, marka taasaa badanaa wajahnaa.
Okay, dhinacaas caqabadaha waaye. Horumarka ugu waaweyn ee gaartay Xalane Market, sida oo dalabkeeda ugu waaweyn meelaha ka hesho?
Horta alxamdulilah, maanta waa horumar. Meeshaan markii asaasayna, meesha ka bilaaweynay, aragtidii iyo visionkii aan lahayn, waxaa aaminsanaha maanta in 85% 70% aan rumeynay. Inta dhiman insha Allah sanada soo socon aan rumeynayno. Waxyaabaha guulo ugu waaweyn aan gaarno waxaa kamid ah in yacni dad badan aan nagu aaminaan jiifafkooda, aroosyadooda, xafiisyadooda. Midda ugu sii muhiimsan waxay tahay in hay'adihii dowladda oo meeshii waddanka dhan loogu arriminayo ay nagu aaminaan inaan xafiiskooda qalabeyno, in dee dowladda dhammeed ay aamintay wax soo saarka dalkooda. Iyakana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin kalsoonidayna siiyeen iyo dhiirigelinta. Taas waa ay in shaqo u arkaan laga yaabo, laakiin dhiirigelin inoo tahay in dowladda dhammeed ay nagu aamintay xafiisyadeena, xafiisyadeeda aan qalabeen ku qurxino. Yani waa guul weyn oo gaarnay in heerkaas aan maanta gaarnay. Intaas inka badan waxaa waaye insha Allah inaan sii gaaran waa rajeynaa. Dowladdana waa ugu mahad celinaa kalsoonidaas, aaminaadaas ay dhalinyarta soo baxaysa oo ay ku aamineen waxaa lalahay tayadooda iyo wax soo saarkooda. Waa kaas.
Su-aasha ugu dambeysa, Xalane Market ka hiigsanay?
Niyow, waxay hiigsanay insha Allah meeshaad joogtay meel ku weyn iyo in macnaha waxaa leeyahay wax kasta ay u baahnaan lahaayeen dadkeena qaybta furniture-ka oo awal dibadaha safar loo aadi jiray, loo problem caqabado badan lagala kulmi jiray, in aan maanta xalino, aan macnaha ku fikiroonaa in wax kastay kaga baahnaan lahaayeen dibadda aan ka xalino. Oo wixii u baahnaan lahaayeen yirahdaan, "Okay, baahidaas baahidaas halkaas Xalanaa idiin haya, halkaas uga hagaaga." Ilaa heerkaas insha Allah rajeynaa. Maanta intaas waa haynaa, intaas in ka badan inaan sii tagno ilaa iyo gobol, ilaa iyo waxaa waaye aan Soomaali meel ka baxsan aan gaarsiino aan rajeynaa magaca Xalane iyo wax soo saarkooda insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad wasta.